Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Salaan kadib waxaan rabaa inaan gubaabadaydii iyo dee waxaan sidaba halkan aan ku dhaafo. Waxaan jeclaan lahaa dhammaantiin inaad tihiin dad muhiima, ii muhiima, meel walba oo dunida aad uga nooshihiin, waayo waxaad ku xiran tihiin page-ka Cabdullaahi Wadani. Dee haddii aanan qaldanayn, waa haddii aanan qaldanayn, runtana lagama raystaan ninka runta taataabta. Rag bay meele bogtaa bogtaa, rag bay meele bogtaa bogtaa. Waaya dee waad gara kartiin haddii bahasha haddaan anigu taataabto iyo meesha ay ka timaado haddaan sheego, dee dadaa meel xanuunayso qaar badan baa isoo wacay ay leeyihiin qaarkood mararka qaarna iga qosliya, waa ku dilaynaa kooway koow iyo meel xunaa kuu dambay doonta, habaaray ka dhig tiranta. Waxa waaye ninka codkarka qofta waa karkarshaa, kaadidow kalax ugu karshaa, uyuka dhammow kala gediyaa, asow kala rogaa, asow kala haatiyaa. Marka saas la-adnigeeday ii leeyihiin, dee libaax lama maahane waa lagu dilaa iyo waxaan loo joogin. Dee waxaynan ogayn hadda meesha aan ku tiirsanahay dee inay ciidanka qalabka sida yihiin oo nin walba leh, dee qabiil walbayna leeyihiin. Waa la tababaray, waxaa loo tababaray qaranka ummadda Soomaaliyeed, waa la tababaray, waxaa loo tababaray bulshada shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan, waa la tababaray dee dowladnimada. Dee haddayna qofku oqoonin ow inuu wax iska gurto uun rabo, ow saa u daaqasaa, ow saas u ruugo, ow u arjado, ow kala ruugo, ninkii raba dee dowlad ma rabyee ruugmadow raba. Hadda ma ogtaa runta ila sheegaan roon ya. Ilaaha wax dila beentama. Marka aan gudagalo, aan gudagalee, waxaan idiin soo diray nin ku dhex meeraysahaaya shacabka Soomaaliyeed saan iyo saan iyo saan u dhuudhuumahayn xala soo dhigay. Inaad aragteen anu malayhaho dad badanaa ka soo falcelshay, asay igu taagtaagsadeen, anna waa ku taagtaagsanay. Hadda xaal la yska qaadaahe, xabad la yska qaada maha. Say iigu taagtaagsadeen anagu ugu taagtaagsanaan, isku taagtaagsanaan, ku wada taagtaagsanaba. Marka yaana warkaa badine, adigu waxay yidhaahdeen haddii kulmaayo waxay soo qoreen he waa aragteen. Hadda inaan sii sheegana qofuma rabto. Dee bahasha 110 kaliyaad joogteen. Hadda waxaasan idinku nacay. Daacawadana waa la soo jeedaa, dee waana sibdiyadda, waa iidi, gabdhuhu waa iidaysteen, shalay cilaankii saarteen, berigana waa iska dhaqeen. Yaa hadda mogta waxaa iga sheergaree waa abtele caku day. YouTube-ka yaa la mogaan, YouTube-ka online ka ah, laakiin idinkuma ogdiin, waayo gambaleelkaad ma furayna basay balan u jirto. Mobeelada waa iska warataan, waa iska soo qaadateen. Shalayaa baabuur la idinku keenay, wixii waali waa taagan tahay halkeedii rorogtaa. Waxaa nagu dheelay oo dhulka noo diray waa heerbaadiyanimada. Wallaahi bilaah, qalinka iyo buugga haddaad qaadato oo lool tiraaho oo halka aad ka baxdo ee xeeyihiin aad tiraahdo, bahasha waa socee. Laakiin haddaad tidhaahdo Cabdullaahi Wadani waa iska fiirsaa, anugu meelaan riixa maaqaan, cunugayga ii kala hadday habartu tiraa, ilaa wax lama barine, waa abtala kooba. Ya habarta waxa la baro, oo cunuga waxa la baro, oo de gabarta waxa la baro, oo adoogata ku dar, de ha ka reebin. Isaguma mobeelka mobeel daan weyn sitaasoo cerka daya. Yaab la arag, cajaa'ib. Yaa iga sheergaraya bahasha 110, 130 anigu fiirsama kara, waa abtale yamase waa iska aamusaa caku. War YouTube-kana ha dhaafina, meeshaa sheekaa taalla ma ogdin adinku, wax yaa lama ogdin, anaasa idiin sheegaa sheeko waaweyn aa taalla YouTube-ka. Haddaad ka daalacaanood gambalaalka adaan furan weligaa arki maysa, dhac ow kuusoo leeyahay. Gambalaalka markaad furato dhac ow kuusoo leeyahay. Aan Cabdullaahi Wadani ii banay waxa waaye koobka kafaaya iisoo qabsan waaye ee iska cab kaliya jaw. Haddaad canjeerada ruugto koob kafaaya had u baahan tahay, soo maaha sheekadu ka rogoo laba saar yaa bahasha wada hadde eqay 200 xataa ma gaarsiin.
Yahoobaan dadkaana anigu waxaan ku nacoon faraxumaanta waa la yaabay. Maya, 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 anaa aqaana shaqadooda, kuwaan anaa aqaana, shib iyo dhaha, anaa shaqadooda aqaana. Haaqindheeran iyo qaataan ku haaqa ilaa qoftaan sheergarayna bloga saaraasaan daleed ugu daraa, ilaa shantaraalka Facebookaan aalaa anaan ugu talagala waa abtelay, waxaan anaa samaystay. Yaa bahasha adigu jaw dhag iska sii, hadda waa dhag iska aamus. Okay, yaa ii hadlaaya haddaan aamus? Yaa qarannimada u dadaalaya oo Soomaali isu keenaya oo gogosheeri dhigaya oo gobashkeeri qalaya oo geela suuqa ka soo gadaya? Da ii sheeg bal horta, yaa Soomaali heshiisiihaya horta? Haddaan anigu maa ka baxo oo iska aamus, yaa iska aamusaya? Xabatari mayse moogta, iska aamus. Waxaa la yidhi dabaal amba shib u yiil amba sheeg xumay. Ninka dabaalka amba shib u yiil amba sheeg xumay Soomaalidu tiraaha moogta. Marka inaan shib iska yidhaaho, inaan sheeg xun la imaado, iyadana meeshay ku jirtaa ha ka saarin. Ilaa Soomaalidu waxay ku mahmaado lagama qariyo. Ta anigu iigu kaalmay dhag taas jow, inaan balaayo dhag ku siiyo, dhag le iska dheh, balaayadu waa kula wareegay, laakiin dhag ma diiday, adna balaayaa dhag ku sii hayso. Ka sheekay, xaa la iska qaadahay? Wax la iska qaadaa ma leh. Balaayaa dhag, ilaa xaasidaa tahay, cadawaa taho, dhagaad la sii hayni, sheergaray maysid, gambalaalka taabsamaysid, waxaa samayhaysa ma jir. Meeshaasaa soo kabruutaa sida yaanyuur hilib loo daarshay. Xaad iyo tana ewel waa abtalay cajaa'ib iyo qaar kaloo badan. Haye, ninkaan ogeedeen ee igaar dhalla ahaa ood la socoteen oo aan soo dhiga Facebook oo Jigjiga iiga yimid iyo Diri Dhaba xaggeeda ee la shaqayn jira, haddii laa kood maa ima sheegtidoo dowladdi dhacdoo hore oo Etoobiya ee Etoobiya Soomaaliya ahaa ee haddii maa heer Jigjiga ahaa ee Cabdi Xamuucmar markii la xiro isu ka soo haada ee Kenya yimid, magaciisoo saddexa iyo muuqaalkiisi oon idin soo diray intaba waa idin. Waxaan jeclahaa anigu dadka inaan la wadaago wax jira oo saxa. Waxaan jeclahay wax tifatiran inaan u sheego. Waxa waaye wiilkaas waa la soo diray, wiilkaa Jigjigow ka soo cararay, deegaanka Soomaalida Etoobiya ayuu dhibaato ka soo galay. Dhibaatada uu ka soo galay kala soo cararay. Marka uu Cagjar yimid, waxa uu soo aaday Kenya. Ila soco haddaad muwaadin xalaala tahay. Kenya markuu tegey, Kenya ayuu iska joogi jiray. Halkaa isagoo jooga Axmed Madoobe meel kushirayo aragay. Axmed Madoobe asagoo isku cod weeye. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, haddii la kormaayo, Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaana baa la yidhahda. Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhahda. Cabdullaahi waay weliba. Marka waxay ku sheegeen inuu yahay Heer Ow Xasan ouna ogaadeen shuqul ku lahayn. Anigu waa siday ii sheegeena moogta, laakiin heer Ow Xasan kaba ka dhig, Soomaaliyo dham Heer Ow Xasana iska sheegataa. Marka yaana warkayda ka badine, Xamarow tago, waxaa u diray Axmed Madoobe. Waxauna ugu diray, haddii la koon maayaaho, inuu yacni meeshaas arbush ka kiciyo, dhallinyaradana wax ku shubo ou tashkiiliyo. Yacni sida u tashkiilaana ay tahay si qaldan oo maldahan oo xun oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed kiijinaya oo hoos u dhigaya maqaabkaynii Soomaalinimo. Aad ii dhegaysta. Horta Xamar waxaa gala nin walba oo kabcayaba meel walba gubay aa Xamar gala. Iga qora cawada, iga qora cawada, iga qoraan 200 iyo dhowr baa tihiini. Iga qora, qalaya buug soo qaada, taariikhdana qorta. Nin walboo xun oo lasoo habaaray oo lasoo inkaaray oo haddii la koodmaayo balaayo ah, waxau galaa Xamar. Ilaa Xamar lama kala leh, waad iska dheerti faashood oo qof walbaa iska gelaysa, dalaqa iska leeyihiin, qof ka ceshamee, dukumiinti ma wataan, meel loo raaca male, waa iska salaqsaayaan, asay iska gelayaan jaw, asay balaayo ka aloogayaan. Da warkayga maqla horta, dadka warkayga maqla, warkayga na maqlayna iga dhaafa bahasha. War bahasha shaargala horta. Shaar aawa wadaniyiinta, aawe, aawa ciidamada qalabka sida? Waa ujeedaa caawa, waa ujeedaa ciidamada qalabka sida caawada waa fadhaan, anaa og.
Anaa og cawada waa kacsantaha xamaasaddu. War sheergareeya. Waxaa ciidanka raacsan Soomaaliyeed kow kow iisoo qorbal. Horta anaa aqaan shaqadoode, kuwa kale baloogaan wada saaraa. Feri, waxaa ciidanka iyo dowladnimada taageersan sheer dhaha. War sheer dhaha baasha, baasha sheer dhaha dee.
Waxaasaa shaqayga dhigaysa miya? Buu.
War sheer dhaha baasha. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waxaan xay ahay yaab la arag. Haa, kow, haye, labo, haye, saddex. Waraa fiiri, waraa waa badan yihiin laakiin ma yaree. Yaa abow abow, war sheer dhaha bal 500 gaarsii. Marka ninkaas wuxuu ku leeyahay oo ku sheekaynayaa carruurtii iyo dumarkii iskooleyda ahaa ba wuxuu ka dhaadhicinayaa inaysan meeshaan dowlad ka jirin. Hadalkayga aada u fahm, hadalka nuxurkiisa dhaadhiciisa waa inaad fahamtaa, meeshaan u wadana waa inaad dareentaa. Wuxuu ka dhaadhicinayaa meeshaan inayna dowlad ka jirin, meeshaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisa uusan dhammaaday, ay tahay qof walba ay u bannaan tahay inay yacni mataqaanaa lugta soo gelisa arrintan. Aad ii dhegaysta. Waad aragteen sawirkiisa waa soo dhigay, wayd la wadaagay. Aniga baraha bulshada waxaan ula wadaagaa waxay tahay waxa ummadda dhibaaya ee dhibaato u keenaya in laga hortago oo siday tahay looga hortagaan raba anugu. War anigu aabbahay hadduu yahay oo qaranka ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayo, gacan biraha lagu qabanaya. Aabbihiis ninkii qabtay ama ku dhaafaa ya ku dhaafi ma ee qoortow kaa goyyahay. Marka anigu Soomaaliyaan rabaa, anigu magaca Soomaal ayaan u dhindhaa sidaydaba. Waxaan calaamadaas u haystaa mataqaanaa, hadda mataqaanida anaa aqaan. Wadnahaasuu ku yaallaa, sidiisaba wadnaha oo iga yaallaa calankaasi. Waa lama taabtaan, waa lama moodaan. Ninkii moodana waxa weeyaan waa nimaan jirinba, waa wacal, ma ahan nin xalaal ku dhasha maba ahanba. Ninkii calankaasi moog amba calankaas si kale u dhigaya, amba yacni mataqaanaa dhibaataynaya, amba dhibaato u horseedaya, kaasi waxa weeyaan wacal, waa wacal baan dhahnaa annaga. Haddaba garat, calaamadaan isku aqoonsannahay dowladnimada, hanaanka dawliga. Hadda waa hanaanka dawliga haddaa taqaana. Waxaa lagu leeyahay ciidanku waa waxa weeye, waxaa lagu leeyahay waa qabiil. War ciidanku qabiil maaha. Ciidanka maxaa qabiil ka dhigay? Farmaajo qabiil ma yaqaano, shuqul kuma laha, weligii lama hoyan lamana hergelin. Xaqiiqo waay taas. Farmaajo qofta u timaado Soomaaliya oo dhanba wuu siman taha, laakiin dad siyaasadaynaya baa waxay u arkaan inuu yahay qabiil. Farmaajo shuqul kuma laha, because hadduu qabiil yahay wargadee Galbahaaree u gurba lahaa, asagoo wax walboo Xamar yaalo u qaadi lahay. Uma qaadin, ma samayn. Muxuu suu samaynin? Dadka ula tashanaya, dadka Muqdisho degan ula tashanaya. War dadkii naga baahnay maxaan samaynaaba uu leeyahay. Waa nin raga ha. Marka waxaan rabaa oo haddana fariin kale ku celinayaa ninkaa in laga digtoonaado meel walba ou joogo, hoteelada iyo meel walba ee shirarahow ku jiro ood aragtaan. Ninkaas wuxuu ku yahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed halis. Ninkaas wuxuu ku yahay halista ugu liidata Soomaaliya iyo burburkeeda, la'annahu Kenyana waa soo tashkiilisay, way soo dirtay, lacag bay ku soo siisay, qandaraas buu ku soo qaatay. Dee Axmed Madoobena waad garan kartaayo, dee waa fahmi kartaaba adigu. Marka qofku waa inuu dareen dhiifoon leeyahay, waa in meesha laga soo gelayo oo garanayo oo meesha uu ku socdana garanayo. Laakiin hadduusan intaa garanaynin, waxay ka mid tahay inuusan ahayn wax jira. Waxa weeyaan marka dadku inay fahmaan waaye. Wuxuu yiri nin baa warramay, wuxuu yiri nimaad dagaysa nimaad daba la gaadaysa waa laysu kala daadiyaayo usan kaadudini. Nimaad dagaysa nimaad dabayn la gaadayso dee waa laysu kala daadiyaayo usan kaadudin baa la yow kaadudini. Yacni waxaan ula jeedaa marka lagu soo gelayo Soomaali jacayl baa lagugu soo gelaya. Marka hore waa lagu imaanaya, markaasaa lagu marxabaysanaya, markaasaa koob shaah oo qac aad ka siinaysaa, xoogaa lacag baa lagu dhiibaya. Dee waxaad isleedahay ninkaa waa nool yahay, berri ka maalin waxuu kuu dhiibay, shaqadayda ma qabanaysaa. Hadalku waa kaa, hadalku waa kaa, horintuna way badan tahay. Alloora marka aan u soo noqno gudaha, Waxaan kula talinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallahu canhu, madaxweynaha dalka hadda kolleyba waktigiisa idlaaday. Waxaan kula talinayaa inuusan tegin teendhadii lagu doortay, ousan labadaa maamul goboleed Danaxal Weyste iyo Axmed Danayste ousan kula shirin. Muxuu ahay ishaag, muxuu ahay Xalane. Waxaan ka rabaa hor madaxweynaha sharafta le ka codsanayaa inuusan meeshaas ku ceeboobin ee ceebo ka soo socoto. Hadduu cagaha dhigo waa ceeboobi, waa u dhammaatay. Hadduu cagaha dhigi waayo ee ku qasbo inuuna shirkaa ka qayb gelin ee yacni mataqaanaa madaxtooyada ay yimaadaan oo mataqaanaa halkaa ay kasii ambaqaanaan, ay Soomaalidu heshii karto ee waxay isku qoontay ay mataqaanaa isaga tanasuli karto. Anigu xarafka aan rabo oon doonayo waa xarafkaas. Laakiin reer galbeed dhexdeed inaad isku xogxogatiin oo waxa idinka dhex jira la ogaado oo gaaladu idinka faa'iidaysato, aniga ma rabo. Xumaan doonto ood qabtaan. Danina anigu uu xun yahay, Axmed Madoobena anigu uu xun yahay. Waa dad Soomaaliyeed, laakiin la qalday oo si kale loo qalday oo dowlada shisheeye ay ka dambeeyaan. Waxaan leeyahay war ka soo laabta. Soomaalinimada ayaa weyn, midnimada qaranka ayaa weyn, sharafta ciisaga ayaa weyn. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo diinta u turo, dadka iyo dalka iyo diinta u turo, maslaxa iga taha. Anigu intaan idinku tufi karo waa idinku tufay, haddana tufitaankii idinkama daynina, weli waa wada. Haddaba ma garanaysaa, yacni adduunkaana waa laga tegayaa, ruux walba waa socdaa. Waad aragteen adeerkay maanta waa la soo aasay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu jannada fardowso uu ka waraabiyo ayaan Ilaahay u tugayaa. Waayo maanta heerkan aan joogno iyo heerarka lamidkaaba asagaana soo gaarsiiyey. Dee caalamka Soomaaliyeed inaa halkaa laga taagana dee asagaa u sabab ahaa. Marka waxaan leeyahay raxmu raaximiin, Allah u naxariista baan leenahay. Okay, marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii aad imaqlayso, dabcan videoga waa ku soo gaaraya. Cabdullaahi Wadani waa qasab inaad idaawanaysan, waa suurtagal. Teendhadii lagugu doortay eed ogeeday 2016-kii, yacni ha aadin. Haddaad aadana aniga waxba hay weydiinin. Haddaad meeshaas tagto ee reer galbeedka afkiina ay uriyaan, ay idin eegaan, yacni waxaad kala soo kulanto aniga ha ila imaan, ha ila soo noqonin. Madaxweynahaygii baa ta, sharaf baad leedahay, cisig baad leedahay, waa ku aaminsanahay dowladnimadaada iyo nidaamka aad u waddo ayaan la dhacay, waa ku qanacsanahay. Gar iyo gardarro waa gar iyo gardarro. Haddaba laag hadday soomaalinimo jirto laakiin waxaan kaa doonayaa inuu codkaygu gaaro madaxweynaha caaw. Aawey 250 baa tiiri. War sheergareeya, war sheergareeya oo madaxweynaha gaarsiiya, gurigiisa geliye. War bahasha sheergareeya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War dadku madax adaga oo lafa adaga warxay ahaayeen. War ba fiiri, war fiiri, war websitekan asagaaba isaacidayo, anaa ogo shantaraalkan aaloo caalamkaa ifiirsanaye, maad ii sheergaraysaan bal intaas kaliya bas, berq dhac dhac la iska siisaan. Indhayar yaa indhayarahe, dadkan qabiilay ku foosheen, qabiilaysay mataqaanaa uur ugu lahaayeen oo qabiilku caloosha dhaafay ee calooshu barartay, ay mugga qabiilkay baqay rabtaa, waa baqay rabtaa, si raysay u baqay. Ilaa qabiilkaa ku raba calooshaan weynoo wax lagu daldalay, qabiilkaa ka buuxa. Yaab la arag, cajaa'ib yaa dee qabiilkan iska dhiga. Naag naag haye, waa naag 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 naag. Dhegeysa bal warkaas. Naag naagtu soo ma rayso oo gabar fiican maaha oo ma wanaagsan. Nin ragow naag leeyahay qabiil uf sax waay, waa uf beentama. Wax ka ur badan qabiil ma leh, qabiil wax ka dhib badan, because 30 sano, 30 sano ayaan iscunayna. Waxaad sheergaray haysaan male, waa iska aamusa anigu oon haygu dilinay, balaaya haydu ku dhacday, dhib badana way dhibteen, waaba i oomiseenba oomaad ba igu disheenba. Waxaa socaysiin ma leh, diririg ma lihdiin. Guul.
Waxaad dirig sii haysiinba malayaa indhahad la'dihinbe. Yaa baasha badhankaad ba ujeedinabaa malayaha. Yaa cag arag 200 ayba noqdeen. Haye, sii socdaba, anna waa ka sii dhacaa. Waxaa iga gala, xaa la iska qaadahay. War baahasha sheergareeya oo kaalay, wuxuunba waa u sheergaraysiini. Yaa gabardhalla hadday inta soo fadhiisatay, gabardharra waayan waa u sheergaraysiin. Nin dharra oo sidiisa haddaad aragto waa u sheergaraysiin. Koo muustika tumaya, koo qabri cabaa waa u sheergaraysiin. Anigoo calanka Soomaaliyeed huganna ii sheergaray maysaan. Horta dhibaatada idin haysata waa kaas. Kow calanka kowdhe maya, calanka yaa dhena horta kow birimo. Marka wadaadka muxaadarada jeedinaayo uma sheergaraysaan, laakiin heesaha waa sheergaraysaan. Horta balaayadaas xay ahayd. Haddana dad islaam ahaad sheeganaysaa, dadka wanaagga wada u sheergaray maysaan. Labada indhoodaad kadakulaal madow mogta, waxaa la yidhi labada indhooday la timaada. War bahasha naga sheergareey, waa abteli. Dadkan ma gacantaan ku qabnaa, ma ogi. Sheer waa dhahnaa, qaar ku leeyihiin waa dhibtoodeen. Marka waxaad yeelaysiin iskala hela, dhib ma lehe, ka socda. Okay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ku soo noqday, madaxweynahayga dalka radiallahu canhu, haddau u noqdo ee meeshii lagu soo doortay tago ee haddii la koonmaayo oo yidhaaho war aniga waa kala waa ma taqaannaa mahaanaana ku heshiihaynaa, waxay noqonaysaa arrin faaxisho ah, arrin Soomaalida bahdilaysa, arrin asagana bahdilaysa ayay noqon doontaa. Ogaadha, waxaan sheegay waa soo baxaan. Ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma tegay meesha lagu doortay ee ka yeeliya heer galbeedkii warka diidiya laba mid yaale. Haddou diido raganimaan ugara, anigu cawada ugu horraysa raganimaan ugarayaa, 4ta sanoo dambana isagaa soo noqonaya, cid kale soo noqonaysa. Laakiin markau tago, anigu mugaan warka sheegaa, mug labaad kuma ba celcelshaba. Waxaa idhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaadna Axmed Madoobe iska qabanaa idhi oon la soo xidhoo gacan bira lagu qaban, meel xunuu kula gaari doonahaan. Hadda waa kaaso, waa la gaari. Dani asagu xabad ma qaado, waa cambuulo carab saaran. Xaa lagu samayn karaa mataqaana? Wax kale lagu samay ma. Hawana waa laga xidhaa, hawadaa laga xidhaa, dekedaa laga xidhaa, wax soo galaaya male. Odadani qoora weyne mahaasou soo fadhiisaa horta. Odadani qoor weyne meeshaasow iyo soo fadhiisto ou leeyahay yaa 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 aniga waxaaba ku kacayaba, shacabkiisaa ku kacaya, shacabkaaba ku kacayaba haddii cunuqabatay la saar. Laakiin ninka malaggaa oo balaayaa oo shabaabkana can yaqaana, Kenyaankana can yaqaana, waa ninkan madow oo balaayo aho katibo ah. Haddaan si wanaagsan loo siibinna oo loo xidhada siibinna, waxay noqonaysaa Soomaaliya israaci mayso weligeeda, saasay ahaanaysaa. Soomaaliya israaci mayso saasay. Ee ma Axmed Madoobe la qabtay, lama qaban, mase tanasulay? Hadduu tanasulo, Soomaaliya garto inuu u tanasulo, horta waa shaqayhe, dowladnimaduna waa shaqayhe, dowladda dhexe waa shaqayhe. Laakiin intuu mintinayo, ku mintinayo meelaha dhankood oo wax la arkaba uu ka soo horjeesanayo oo qodobaan wataamaha la fadho, yaa nin maamul goboleeda ee madaxweyne qodobaan wataa qodobkayga iyo hadday kale ku raaci maa dhahaya, xow ahay ewir waa yaabe. Horta isweydiiya bale, yaa leh maqaabka sare? Yaa leh horta? Ma maamul goboleedyadaa leh oo laga dambayhaa, mase madaxweynaha hadda waktigiisa dhammaadaa maamul kale iyo dowladda dhexe? Anigu waa yaabanahe, balna kala saara. Bal rag bay u baahan tahay dumare wax gartee, warna kala saara, bal bahashana kala saara dee, naga daa ciyaartee, waxbaa isku qasan. Madaxweyne goboleed madaxweynihii farta ugu wacaya xooga dowladdii dhexe nin farta ugu yeeraayo xow ahay horta waa usugay. Kow midaana kaleeto, ciidamadan Gorgor iyo ciidamadan Haramcad oo laga qaydiyasa, yaa iska lahay hoos tagaan? Soomaaliyay hoos tagaan. Yay u dhaarteen? Soomaaliyay u dhaarteen. Inay nabadda soo ceshaan bay u dhaarteen. Farmaajaa lahay ku leeyihiin. War Farmaajo ciidan male, war waxbaa idinka qaldan. Farmaajo waa uutul amri, amarka korow kor ka haayaa. Waxaan Soomaaliya iskale Horta aqliga, horta nimankaas iyo anigu anaa aqli badan oo Ilaahay gog aniga in lay doortay aheed. Maamul goboleedyada la sheegaya hal wal layguma daro. Aniga waa abtari, aniga Hirshabeellaan ka soo jeedaa. Hirshabeelle madaxweynaha in lay doortay aheed, diinu kacba waa toosi laheed, meesha dhaba waa toosi laheed. Xaqiiqo waa aniga boytiyadaana aqaan. Hirshabeelle maanta Caliguudlaawo waa kana Caliguudlaawo dhahaya war saayasaan hala yeelo, saayasaan halaysugu tanasulo isagoo dhaha maaragtee ya wax kama yaqaan dowladnimada, waa abtali ee waa laysaga dhibto amuu kuron yahaa laisleeyaha, cid tu weynow ka dhashaa laisleeyahay. Waa saan u arka, waa ma shaqaynayso. Nin micilahaa la rabaa meesha, nin sida aniga hadli karaa la rabaa oo micile oo soo taaganoo haddii aanan baqayn. Federaal micnihiisa ma taqaan? Laa ilaaha illa war federaal waa qabiil. Hadday gurigaygii soo gashay arbadayaysid waxaa ku tah federaal micnihiisa ma taqaan. Horta federaalka yaa aaminsan ma taqaanin? Federaal cadaab gaalay federaalkan ku bara Ilaahay igu og anaad aniga waxay weydiiha miya. Federaalka haddaad maqasho, federaalka haddaad maqasho iyo maamul goboleedku waa isku hal. Haddaba maqlaysaa? Federaalismka aad maqasho oo lagu sheego waa qabiilkii oo maldahanoo si kale loo dhigay oo qololaba meeshaana ha ceshato la yidhi. Waay waa boos celis. Adigu amaad aragtay idoo dhul la kala goosa, amaad aragtay meel goof idoo la kala goosaa, cid la arkaba meel oodayso ee dhagax dhigaysa walaa maarag saasoo kale waay. Marka qabiiladii isugu tegay, okay, federaalismkaa ku raacaaba. Federaalismka qaar baan ku heshiisnay, qaar baan ku heshiisnay, anaan ku baraya qaarkaan ku heshiisnay haddaan kuu sheegaaba. Federaalismka ay qaateen Puntland, ay qaateen Galmudug, ay qaateen Jubbaland, ay qaateen Koonfur Galbeed, waxaasoo dhanaan kugu halhalayhaahe dhegta isiyoo iska sheergalayjo, dhag le iska sii adugu ee gaarsii. Waxaan kuu sheegaa federaalismka intaa laga keenay dheh, iweydii. Etoobiya laga keeno federaalismka, Etoobiya laga keenay. Wax oo Etoobiya soo harhariiqday waaye. Waxa ay Soomaalidu macnaha ay qabiilaadkooda israacayaan, inta isla degta iyo inta qabiilka oo ugu badan oo ugu tun weyn meesha ayaa la siiyaa. Inaad fahamta isku day. Marka federaalismka lagu sheego waa wax qaybsiga wadamada waaye, waddankayna gudihiisa wax qaybsigiisa waaye. Waa landa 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 landa, Somalilanda, Puntlanda, Jubbalanda, Galmuduglanda, aha aha aha, Jubbalanda, aha, Koonfurlanda, daweska landed. Eeg hadda haddii federaalism uu suraayo, bal u soo fiirso. Anigu hadda fiiri, Xamar dadka degan baan ka mid ahay, Xamarna dadkau ka dhexeeyaa la yidhi. Okay, dadkaygu waa Hawiye. Hawiyaha aan ka dhashay, qabiilka aan ka dhashay, imise gobolow degaa? Haddaad aqoon leedahay federaalism baad igala hadlaysa. Aniguna waxaan rabaa inaan yacni mataqaanaa Soomaaliya oo dhan aan mataqaanaa xil ka qabto. Marka isma keenayno, isma keenayno. Jubbaland inaan xil ka qabsadaan rabo anigu, oo macnaha qalinka iyo buugga aan ku heli karo oon qabiil aanan ku helayn inaan ka tagaan rabaa qabiilka. Haddaba garanaysaa, la'annahu waxaa meeshana dhigay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou la taag daran yahay ou qaadi waayey oo weli waayey waa federaalismkan waxaa ku dadban waaye. Asaguna federaalka raalliba ka maahanba, anaa og, serious oo hadla, federaalismka raalli kama noqonayo, la'annahu raalli wuxuuna uga noqonaynin qabiilkii ayuu dabada ku wataa. Federaalismku waa halis miiran oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya waayo. Soomaaliya waa Soomaaliya, wax ka duwan ninkii wadana waa shaydaan. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa far qura, wadar farood ma noqon karaan, because maanta waxaana keenay oo halkaana dhigay waa calaamadan caynbacaynka ah oo la sameeyey oo laanda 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 la leeyahay, oo madaxweynihii kula tartamaya aragtidii siyaasadeed. Dhibaatadaas baana haysata. Soomaalidu iskuma talisa baa layidhi, warna iska muuqashaa layidhi. Hadda aniga intaa ku hadlaya ee codkayga aan ummadda Soomaaliyeed u biyaaniyanayo, ma sheergaraynaysaan horta inaad cadow tihiin, taasaa idin tusaysa cadowtinimo kow, federaalismka oodna waxba ka garanayn labo, iyo wuxuu yahay halkuu ka yimidba, iyo adigoon ayidsanaynin soomaalinimadaada waxay tahay oodba ka aamin baxday. Waxuu leeyahay wiil hadda maalin dhaweyn, Soomaaligaad sheegaysa maba jirtaba, oo yaa jira marka waay haddayna Soomaali jirin, yaa jira oo maanta loo tegi karaa oo gogosha loo geli karaa? Dawo uga yaabshay. Marka waxuu idhahow garan waaye, waxuu idhaho ayuu garan waaye. Marka soomaalinimada aan ku helino, war cadaaladda aan ku helino, oo garsoorka aan ku helino, oo midnimada qaranka aan fiirino, oo ciidamada qalabka sida garbahooda hala istaago. Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni ayay ka yimideen ciidamada qalabka sidood arkaysaan, oo la qoray oo la qarash geliyey oo dhinac walbaba laga haqabtiray. Waxaad la socotaan dowladihii hore ee la soo maray ciidanku inuusan mushaar qaadan jirin, ciidanku inuusan tira koob xataa lahayn, inaan la ogeyn inta uu ciidanka ka kooban yahay. Waxaa la wey jiray dadka dadka dila ama dadka dadka dhaca. Haddan waxay leeyihiin kaar aqoonsi, telefoon number iyo magaca rajiskaraysan, da'diisa, waxaasoo dhan baa la hayaa. Haddaba la eeg, xabadda qoriga uu ridayo lambarkeeda ayaa la yaqaanaa, cidna kuma darsoomayso. Dee waa lays yaqaan, xabaddaa baa la baarayaa, xabaddan waa meeqo, 12 bay ahayd, 13 bay ahayd, 14 bay ahayd, 30 bay ahayd, qaar baa lale iskow dhakab waa la soo qabanayaa, hebel hebel qorigaas isagaa haystaa laleeyahay, kombyuutarkaa soo saaray. Heerka aan gaarnay ma aanan gaarin waayihii hore, waayo waxaan ka soo kabanaynay barbar burbur iyo dhac iyo boob iyo dhibaato. Laakiin dadku inay fahmaan ay dareemaan waa wax meesha ku jira. Qarannimadu waxay tahay halka ay ka tisqaado, meesha ay ka jalcan tahay, dhinaca laga soo mari karo. Eeg, intaayoo dhan waxay xeerinaysaa haddii laga difaaco midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Dadku waa inay fahmaan aayatiinka maxaa noo dambaynaya annaga, jiilka soo koraya maxay naga dhaxlayaan. Dee taas baan ku fikiraya anugu. Maanta ku fikiri maayo shilinka laysiiyo amba shilinka aan ku shaqeeyo amba qarankayga aan ku dumiyo. Macnaha anugu ka fikiri maaye, waxaan ka fikirayaa war dadka dambe maxay ku noolaan doonaan talow, dadka dambe Soomaaliyeed maxay fiirsan doonaanoo ay naga dhaxli doonaan baan raadinayaa. Hadafkaygu waa kaa. Balse nimay cuqdadu degtay ee qabiilku ka tambadshay ee weli brogaraamkiisu saacaddiiba ay uga dantay qabiil, waxay ila tahay inuu yahay nimaan jirin jiri dooninna, meel xunna aakhirada ku dhamman doono. La'annahu maanta waxaan hubaa aniga Soomaaliya haddaan haysto inaanan meelna ku qadaynin, meelna aanan igu dilaynin daciifnimo. Xaqiiqo waa taasi, ilaa meel walba, ilaa meel walboo Soomaali degto. La'annahu Soomaalidu waxaan ku ogahay oo ku aqaanaa inay isjeceshahay, ay aad iyo aad isu jeceshahay, laakiin ciifo iyo ficil la kala dhex dhigay ay ku kala maqan yihiin. Waxaan aaminsanahay haddii laysu keeno Soomaaliya oo dhan ee hal geed lasoo wada fadhiisay odayaalkeeda, wixii lagu heshiiyey oo mowqifana ay halkaa la tagaan, dadkoodii kula noqdaan, dabadeedna ay dowladdu cadaaladdu ku dhalan karto iyo sinaanta iyo cid iidoon la eedin, gacmaha la isqabsado. Anigu taa baan aaminsanahay. Laakiin intaan leeyahay Farmaajo muxuu kursiga la saaran yahay, yaa Xasan xaggow sii socdaa, Sheekh Shariif xow sheegay iyo qaar kaloo badan haddaan isdhahno oo maalintoo dhan iscandhafalayno. Aniga waataan ku dheganaa, Xasan Sheekhna waa ku dhegana, Sheekh Shariifna waa ku dhegana. Waxaan ugu dheganahay waxay yihiin, maxay yihiin? Waxay yihiin walistoosiye.
War soo tartama, war rag iska dhiga, war indhaha kala qaada, laakiin dalka heeska dumina, dalka heeska dumina, because dad aad xakuuntiinaad rabtiin. Dadku hadduu qaxo oo ka carara magaalada ee cidu joogin, dee yaad xakumaysaa? Ma yaanyuurta? Yaanyuurtaba waa qaxaysaa, sooma? Dee bahalka ku jiro o dhan baa qaxaya, laakiin dan kuma jirto. Marka meesha dan kuma jirto. Ninkaan doorasho ku yimid, doorasho ku baxaya ama doorasho kusoo noqonaya. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga waaba fikiray, waxaan is idhi tolow wax ka qaadi kara anigu ma aqaano, nin kaloo imaanaya ma sheegin, laakiin intaa hadda joogtoon arkayo u malay maa intay iyo la tartamaan ay ka guulaystaan, la'annahu qofka saanqaadkeedaa la yaqaanaa. Wuxuu wiri dibiga owre edegta waa ka tilmaan buu yidhi. Dibiga owr naqa doona edegta waa ka tilmaan. Kursiga aniga ku fadhiisan doona dee edegta waa ka tilmaanoo cido isuguma darroo, waa garanaynaa cidda guulaysanaysa iyo cidda guuldarraysanaysa. Balse haddii aad istidhaahdaan war guulaysamaysaane, war cadkaanow ku cunay amba ku carreeyey, ee hubka intaad soo qaadato ood la soo baxdo ubadkii, carruurtii iyo dumarkii aad argagixiso aad ka dhigto ee ku ridda halkaa aad bannaanka ka hayaanto, adiguna naftigaaga ka dambeyn maysidoo dee waa lasgaraaci, meeshina waa gubanaysaa. Dee sarihii dhisnaay, quruxda badnaay, ganacsigii faraha badnaayna meeshii ayuu ku baaba'ay. Marka waxa kuudana anigu waa garan waay. Aan ka gudbe ka rogoo laba saare. Waxaan kaloon idiin hayaa majaajilo toosan ood arki doontaan. Dadku waxay u majaajilo jecel yihiin, anigu waa gara karaa. Walaxaa socda, waxbaa sii socda, waxbaa soo socda, waxbaa wada socda. Dadku inay fahmaan aa u shardiya saddexdaa qobod oon ka hadlay. Waxbaa sii socda, waxbaa soo socda, waxbaa kala socda. Oon ula jeeda macnahaydu qofka ii soo qoray federalism. Federalism macnihiisu wuxuu yahay, haddaad garanayso iyo maba aad soo qorteen amba afkaagaba sooma mareen. Federalismku waa reer magaalnimo la sameeyey oo lagu sameeyey Soomaaliya dhexdeeda, laguna bahdilay oo lagu kala dareeray. Haddana waxaa la mooday xalo, waxaa la yidhi hadday Puntland dhisato ee Jubbaland dhisato ee Hirshabeelle dhisato ee Galmudug mataqan waxa waaye dhisato, Galmudug ee dhisato mataqan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland hadday isdhismaan, tolow amay Soomaalidu israacdaabay aheeday. Laakiin waa ka daranoo dib u dhal, waa ka daranoo dib u dhaloo waxay ku noqotay isqabqabsi siyaasadeed iyo anaa mudan iyo anaa mudan baa ka dhacday meeshii. Waxaa la arkay nin madaxweynihii Soomaaliya ee ugu sarreeya dalka, ciidamada qalabka sida ugu sarreeya, nima inaan lagaa amar qaadanba gebigiisoo dhanba, oo la yidhaahdo laguna magacaabo wuxuusan ahayn, oo la yidhahdo waa dictatori. Meeshii laga dhihi lahaa war ajir iyo xasan Allah ku siiyo ee dalka waa soo hormarisay, meeshii la raba aadna keentay, waxaad qaban kartana waa qabatay, aan tartanno, warku uusan ahayn ou yahay aan dalka dagaal ka dhiciyo. Dabadeedna ayagu markay isku laabteen madowgii musharaxiinta way ku kala jabeenoo waxay noqdeen laba gobol. Qaar waxay qabaan in Xamar la jajabsho oo la dudusho oo laga saaro meesha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si aan dowlad loogu dooranba. Qaarna waxay qabaan inay weli rajo jirto, rajo Soomaaliyeed ay jirto ee ra'iisul wasaaraha lala fadhiisto, maadaama madaxweynaha lala fadhiisan karin oo lala dagaashaya. Haddaba aan kugu celiyo, qof waxaa tahay muwaadina doonaya midnimo ummadda Soomaaliyeed, laakiin halka ay kaa jirto aan garanay. Haddii aad og tahay ambaad la socoto waxyaabaha dhacaya iyo madowga Yurub eena dhexdhexaadinayo, waxay ka mid tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo la wiijinayo. Haddaba waxaa tahay Soomaaliya, adna Soomaaliya baa nahay. Afkaan ku hadlaya waa Soomaaliya, adna Soomaaliya baad ku hadlaydaa. Waxaan isku haynana waa waxaan ribir ximba gebigeeroo dhanba. Anaa awtul amriya ma ahide, anaa ah waay waxa la isku hayo, wax kale maaha. U fiirso waxa dadkaanoo dhan ay u baaba'ayaan ay u dhammaanayaanna waa kursigaas. Marka kursiga muwaadiniin dham inay u dhammaato iyo in xal la keeno, waxaan anigu door biday inaan halkaa ka gubaabiyo oo xal keeno, xalkaasoo ah inay Soomaalidu ay fursad kala jirto la wada fadhiisan karo iyadoon cidu guriga la gelin. Xaqiiqo weeye, qof walbana way dareemi kartaa. Damiirtuna wuxuu ku siinayaa wadaninimada, kala dambaynta, akhlaaqda, edebta iyo nidaamka. Haddii aad intaa israacsiiso waa qarannimo Soomaaliyeed. Laakiin haddii aad ka baydho ee aad u bayrto see wax u dhacaa, qalinkee wax ku dhacaa, qorogee qaataa, hawshaadi ay tahay, waxaad taagan tahay gaariga meesha ugu dambaysa. Marka waxaan leeyahay, maadaama aadan sheergaraynayna, dee waa inaan iska tagaa, waayo 200 300 cawana waa dhaafi weysiin. Ay dhoonow ma garan karo, waxaa idin haya waa fahmi waaye. Marka waxaan u malaynayaa inaan iska sii hayaamo oo isaga sii tago khudbadaydiina qaarkood waxaan soo walayay aan dib ula noqday. Marka assalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu, nabadgelyo.